Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo maanta soo gaadhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne Silaayo iyo wafdigiisa ayaa saaka u kicitimay deegaanada ay ka socoto sahminta shidaal baadhiska gobolada bariga, isagoo halkaasi soo kormeeray goobaha iyo weliba qalabka lagu wado sahminta shidaal baadhiska. Markii madaxweynuhu kormeerkiisa soo dhameeyey ayaa waxaa maanta Hotel Kaafi kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey sahminta shidaal baadhista ka bilaabmi doonta gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolada Togdheer iyo Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Burco.
Waa Ilaahay mahaddii. Madaxweyne, waxaan ku hambalyaynaynaa mashruucan iyo mashaariicda kale ee dalkan aad u horseeday in ay ummaddeedu khayraadkeeda la soo baxdo. Adiga kaa hor lama helin madaxweyne ku dhiiradaa ama xukuumad ku dhiirataa inay ummaddani wixii ay intifaacsan lahayd ee ay kaga bixi lahayd baahidan madaxweyne ku dhiiradaa. Waan ku hambalyaynaynaa.
Waana soo dhoweynaynaa cid kasta oo ku howlan, waana u mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhowaada baanu leenahay. Annaguna wax allaalo waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Wakhtiga lagu soo beegmay wakhti abaara weeye oo gobolladan iminka uu ka soconayo sahaminta shidaal ee Sanaag iyo Togdheer ay xaalad aad iyo aad u adag. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Madaxweyne, hawshaas aad bilowday annaguna garbahaagii baanu nahay, waana ku berber taagannahay.
Intaas kadib waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey halkaas islamarkaasna ka warbixiyey mashruucan sahminta shidaal baadhiska wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Cali.
Waxa weeye madaxweynuhu nagala soo qayb galay, waxa weeye bilowgii sahminta shidaalka ee muddo 25 sano ah. Waa mashruucii ugu horreeyey ee intaynu dalkeena xornimada la soo noqonno aynu bilowno shaqo caynkan oo kale ah oo ay maalinka maanta ka tahay muxuu ahaye hormood wasaaradda macdanta iyo tamartu. Mashruucan maanta aynu daafuray, madaxweynuhu daafuray, waxaa la yidhaahaa seismic. Waxa weeye dhulka oogadiisoo la baadhayo, qodaal lama baadhayo, qodaal lama gelayo iminka. Madaxweyne, runtii mashruucan wuxuu ku daba jiraa waddada toosan ee aad dhigtay ee horumarka ah ee dalka u dhigtay. Mashaariicda badan ee maalin aad xadhiga ka jarayso ayay umay kusoo biirtay oo maalinkan maanta mashaariic waaweyn oo caalamiya aad maalinkan maanta dalka u horseeday. Wejigan ugu horreeya, madaxweyne, shaqadan wuxuu ka bilaamayaa laba block, blocka eastka la yidhaaho oo isugu jira Saraar iyo Togdheer, dabeetana wuxuu u gudbayaa blocka westka ama blocka galbeedka. Labadaa marka la isku daro, shaqada waxaa ka bilaabmaysaa Dhanaano meesha la yidhaaha Saraar gunteeda ah ilaa wuxuu ku dhammaanayaa Balligubadle meesha la yidhaaho. Intaasoo rajo buu marayaa, ilaa shan gobol ayuu ka gudbayaa, shaqadani ka gudbaysaa. Wejigan markuu dhammaado wuxuu soconayaa ilaa 7-8 bilood. Wuxuu u gudbayaa shaqadan iminka aynu wadnaa ee bilownay gobolka Saaxil bay u gudbaysaa. Labada block ee bariga Saaxil ayuu gudbayaa, dabeetana wuu gudbayaa Sanaag Bari buu gudbayaa. Marka waxa weeye qaaliban waxa weeye dalkeena intii regionadii waaweynaa o dhan dalka mashruucani wuu maraya. Mashruucan waxa weeye mashruuc sharikad batrool caalami waddo maaha, waa mashruuc dowladda Somaliland ay wadato weeye oo ay hormood ka tahay.
Iyaguna halkaas waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka, iyagoo shacbiga Somaliland ugu baaqay inay soo dhoweeyaan mashruuca shidaal.
Mashruucaas waa mashruuca rajada keliya ee inoo muuqda maanta aynu ku naaloonayno, aynu rajo ka qabno inaynu nolosheenu ay kusii badbaado. Mashruuca in la nabadgeliyo, in deegaanadii uu tago oo dhan dhammaan deegaanada laga soo dhoweeyo, in deegaanadu xil iska saaraan shaqaalaha ka shaqaynaya ajnabiga. Waad ogtihiin, waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan.
Wasaaradda aan la shaqayno labada meelood ay ka socoto, yaanaynu odhan xanjuu hebel calaashadeenna xanjadaydi meeday. 2 sannadood aynu dul qaadanaa iyo 50 sannadood ama 100 sannadood oo fakriya ha la kala doorto. Labada sannadood ee shidaalku inoo soco.
Gabadii munaasabadaas waxaa soo afmeeray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, shacbiga Somaliland kula taliyey inay si diiran u soo dhoweeyaan islamarkaasna ka qayb qaataan horumarka dalka ku tallaabsan doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay dhaca ku yimid doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Milge iyo maamuus weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo bilowga sahaaminta shidaalka dalka. Mashruuca sahaaminta shidaalku wuxuu si rasmiya uga bilaabay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobolladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbartaagay barnaamijka sahaaminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mudanaye marwooyin.
Khayraadka iyo nimcooyinka kala duwan ee Eebbe aadamaha u qaybiyey waxay ka mid yihiin ayaanka iyo nasiibka la isdheeryahay. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaana inaynu ogaanno wixii qadarka Alle aynu qayb u helnay iyo wixii qaniimad dalkeennu hodan ku yahay. Haddaba, sinay uga ku gaadhno arrimaha, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno tala adag, tawfiiq wanaagsan iyo taabulsho weyn. Waxaanu nahay xukuumad bisil oo ay ku duugan tahay dulqaad, dadwad, waayo aragnimo iyo waayeelnimo. Sidaa darteed, waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee runta ku dhisan iyo toosinta wax lagu dhisayo maamulkayga loo soo jeedinayo. Waxaan u digayaa cid kasta oo isku dayda inay abaabusho khalkhal iyo rabshado lagu waxyeeleynayo amniga, nabadgelyada iyo midnimada ummadda reer Somaliland. Mudane iyo marwooyin, sidaynu la wada soconno, dib u dhac ayaa ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada ee inoo qorshaysnayd 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, oo maanta ay naga xigto 2 casho. Xaqiiqdii, aad baan uga xumahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne ahaan, ma jiro cid iiga jeclayd in doorashadu qabsato xilligii loogu talagalay. Xiise iima hayo inaan kursiga sii fadhiyo waqti ka baxsan muddadii xilaadkii lay doortay. Mansabkan aan qaranka u hayaa waxaan ku imid si maamuus leh, waxaana jecel inaan kaga tago si sharaf iyo xarraga leh. Waxaan shacbigayga ugu caddaynayaa in arrintan aadan ku iman xeelad siyaasadeed iyo xukuumaddayda oo ka dambaysay. Dib u dhacna waxaa keenay abaarta ba'an ee nagu habsatay. Abaarta naga jabi, Allahoo tubta toosan nagu hanuuni, Allahoo ma dooran kara adigu noo door, Allahoo bogayaga burcadsu mari, Allahoo tacabka ubadka adduunka iyo aradka intaba noo.
Waa Yalla Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News TV, Burco.